Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, jimco jimcad mubaarak idin leeyahay. Soo dhawaada asxaabi. Laba qiso oo waxaa noo wadaa saliga nebiga ah, hadduu Ilaahay qadaro. Waa jimco, Ilaahay jimcada kheyrkeeda iyo saacadka ijaabadeeda hana waafajiyo. Kuwii ka faa'iidaysta saliga nebigana Ilaah subxaana watacaala hanaga dhigo. Soo dhawaada. Waa ogtihiinoo maanta oo kale dad badan noloshooda bedeshay. Inaad idinkana ka faa'iidaysataan ayaa nafteeda iyo nafteedaba farayaa oon aqrino saliga nebiga biidnillahi alkariim. Markaan labadan qiso insha Allah aan dhameeyo, waxaan ku xejin doonaa laba qof oo cod iisoo duubeen oo codadkoodana ka jawaabo aan rabo, haddii Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Marka qisada koowaad oo saliga nebiga ah waxaan la wadaagaya wiil. Wiilkani wuxuu yiri, runtii wuxuu dhahay, waxaan ahay wiil 33 sano jira. 33 sano ayaan jiraa. Mushkilado badan iyo madax xanuun iyo buuq badana la soo kulmay. Dabadeedna hadda waxaan akhriyaa oo aan laasimaa saliga nebiga. Saliga nebiga oo keliya ma akhriyo, walow aan saliga nebiga aad u akhriyo oo aan badiyo. Waxaan akhriyaa oo kale Taaju Dikri, 100 mar ayaan maalinkii akhriyaa. Waxaan kaloo akhriyaa, buu yiri, istikfaarta, astakfirullah wa atuubu ilayh, 100 mar ayaan akhriyaa. Waxaan kaloon akhriyaa laa xawla walaa quwata ilaa billah, boqol boqol ayaan kuwaas ka akhriyaa. Laakiin salliga nebiga inta ugu badan waqtigayga ayaan ku baxshaa, ayuu leeyahay wiilkan. Mushkiladihii iyo caqabadihii i haystoo dhan daaqadda ayay ka baxeen. Shaqo waan helay, oo maxaa la dhihi jira, guur baan helay, oo farxad ayaan helay, oo deganaan ayaan helay. 33 sano ayaan jiraa. Inta aanan saliga nebiga aqrin oo ducooyinkan aanan laasimin, walow aan saliga nebiga aad waqtigay ugu baxsho, inta aanan bilaabin noloshaydu waxay ahayd mid khasaaro iyo buuq iyo problem u ka buuxo. Qof kasta oo dhalinyaro ah, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, hooyo iyo aabbo wuxuu doona ha ahaado, waxaan farayaa inuu aqriyo saliga nebiga. Allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed oo keliyaan aqriyaa. Way jirtaa mararka qaar inaan aqriyo salaat ibraahimiya, laakiin ma badiyo. Kan aan aad u aqriyo oo waqti inta badan aan ku baxsho waa kan gaaban, siiqadan gaaban. Nolosheedan waxay ku nooshahay farxad iyo deganaan iyo nolol dhadhan leh, hadday nolol dhadhan leh ay jirto. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allaahuma baarik ayaan leenahay, Allah u barakeeyo. Adiga xataa waa awoodaa maahano, adiga xataa waa awoodaa maahan in akhriyo saliga nebiga iyo ducooyinka dhammaantiin akhrido waa awoodaa. Maasha Allah, Ilaahay irdaa khayrku kuu furayaa. Daciifnimadaada ayaad qiraysaa, addoonnimadaada, daciifnimadaada, waxba inaada awoodin ayaad qiraysaa marka aad akhrinayso. Mar walba aad akhrinayso saliga nebiga, xawqalada, istikfaarta iyo weliba Taaju Dikr, inaad waxaa tahay aan jirin, daciif aad tahay, dembigaagu fara badan yahay, Ilaahay istikfaar weydiisanayso, wax awooda aadan lahayn, awood Ilaahay mooye ayaad qiraysaa. Marka Ilaahay irdaha khayrka ayuu kuu ballaqayaa. Maasha Allah, aan ku dadaalno. Qisooyin fara badan oo sidana loogu guulaysto akhrinta saliga nebigana waan idiin soo gudbiyo horaan. Maasha Allah. Qisada labaad waa gabar. Gabadhani waxay tiri, guurka ayaan ka daahay, gabarnimo ayaan ku weynaaday, ma rumaysan karo 28 beri oo keliya inaan ku helay guur nin i jecel. Adduunka guur waa la iska guursadaa, qof kastana qofkuu rabo qof waa iska guursadaa, laakiin inta qofkay rabaan hela ayaa yar. Qofka ay rabaan inta heshaa way yar tahay, laakiin daa'iman waa la guursadaa. Gabadhu nin bay guursataa, ninkuna gabar buu guursadaa, ilmo waa la dhalaa, reer waa la dhaqdaa, waa laysku sabraa, laakiin boqolkiiba in yar ayaa labadii qofoo, yacni labadii qofoo qofba qofkuu raba uu helay isku ah. Haddaa wax fahmayso. Gabadha waxay tiri, guurka ayaan ka daahay, guurka ayaan ka daahay, waqti badan ayaan guur la'aan joogay, xanuuno badan oo dadka iiga imaada ayaan la noolaa. Guumaysaa tahay, faca waa hore inta guursada ayay ubad dhaleen, ilmahoodii baa qaangaari raba, adigu maxaa kaa qaldan? Qumayo ayaa tahay, ma waxaa tahay qof maarkino, ma gudubta miyaa tahay? Sidan sidan waxyaaba badan.
Waxaan bilaabay muddo dheer oo xanuun iyo murugo leh kadib, habeeno badan oon sariirta ku dul ooyey kadib, waqtiyo badan oo aan dareemay tabardarro, dacfinimo, awood la'aan, nothing inaan ahay kadib, waxaan bilaabay inaan akhriyo saliga Nebiga. Masha Allah, tabaaraka Allah. Hadduu Ilaah wax ku waafajiyo ama wax kula doono isnadiisi, saliga Nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada, 200 oo kamida ayaan akrin jiray. 200 oo kamida ayaan maalinkii akrin jiray. 28 beri oo keliya markaan akrinayay, salaatuleylna waa ku dari jiray oo Ilaahay waan baryi jiray, waana aan ducaysan jiray. 28 beri oo keliya markaan waday arrintaas, oon Ilaahayna baryayey, oon salaatuleyl dukanayay, salaatul Ibraahimiya aan akrinayay, waxaa isoo doontay rijaal oo rijaal. Nin ma tahay? Yacni nin walba nin ma noqdo, wallaahi been idima sheegayo, nin walbaahi nin ma noqdo, afka ayuu nin wadaagaa. Laakiin nin aad ii jecel, sheegay muddo dheer inuu igu riyoonayay, hamigiis ay ahayd inuu aniga i helo, aniguna dee maana ogeyn waxaas, ayaa soo doontay. Qarash fara badan ayuu iga baxshay, reerkayga si qurux badan buu iga soo doonay, guur ama aroos aad u qurux badan wuu ii dhigay. Noloshaan maanta ku noolahay ma haystaan gabdhihii igu faca ahaa qaarkooda badan, kuwii dhihi jiray ma gudubta ayaa tahay, ma guursanaysid, waad coomowday, waad duqowday. Nolosha aan maanta haysto ma haystaan, bal ninkii aan haysto oo kale nimankooda ma aha. Allahu akbar. Qofba wixii Ilaahay u qoro ayuu horta helayaa, laakiin nolosha ku qurux badna qofka qofkiisa inuu helo. Yes, way ku qurux badan tahay. Aqrinta saliga Nebiga, salaat Ibraahimiya, oo ah Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid, Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Maasha Allah. Waxaan helay nin kaaliska araga, xoolo haystaa, yacni agtiis aan ku dareemayo raaxa nafsiyan, nolol aad u qurux badan aan ku dareemayo. Allahuma baarik, iyadana Allaha u barakeeyo nolosheeda, Allaha u qurux badnaysiiyo, sida ay ugu faraxsan tahay, sida ay deganaanta ugu dareemayso, sida ay dhadhanka nolosha haddii nolol dhadhanleeda u sameynayso ay ugu dareemayso. Allahuma baarik yaan Allah u siyaasiyaan leenahay. Marka waxaa ogaataa wax walba oo Ilaahay xaggiisa loogu kaco oo Ilaahay la weydiisto inuu Ilaahay kuugu samaynayo sida uu isaga rabo iyo si adiga ku raaligelisa. Maxaa yeele annaka wax aan dooranayno ama waxa aan rabno ma ahan wax aan garanayno aayaheenna inay u hooyin iyo u daran yihiin. Markaas waxaan hor yaalaan annaga faskaraynaa khalaas, laakiin Ilaahay wuxuu og yahay aayahaaga dambe waxa u roon iyo weliba waxa adiga ku raaligelinaya intaba Ilaahay wuu og yahay. Maasha Allah. Qoftan waxay leedahay, haddii aad guurka ka daahday, hawalwalin. Keliya waxaad u baahantay inaad jirkaaga xifdiso, dhowrsanaatid, kadibna aad Ilaahay subxaana watacaala tala saarato. Qofka hamigaaga ah ee aad rabto Ilaahay weydiiso, Ilaah ku siinayaa. Bal anigu nolol baan Ilaahay weydiisan jiray, inuu Ilaahay nolol qurux badan isiiyo, inuu Ilaahay meelaan anigu maamulayo, ka arriminayo, hooyo ka ahay, sawjo ka ahay, boqorad ka ahay, inuu Ilaahay iigu deeqo ayaan Ilaahay weydiisan jiray. Ilaahay intii aan weydiisan jiray iyo in kasii dheer oo badan ayuu isiiyey, bay tiri. Maasha Allah. Marka qoftaasayto aad bay ugu najaxday akhrinta saliga Nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada. Aan ku dadaalna hadduu Ilaahay qadar aan akhrino. Waa yaro dheer yahay, laakiin waqti in la gelsho u baahan yahay. 200 ayay maalinkii akhrin jirtay, 28 beri kadibna way guulaysatay. Weliba nolol mid oo quruxda badan ayay ku guulaysatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah u siyaadiyo. Halkaa markaan aga gudbo labadaa qiso oo saliga Nebiga ah, laba qofaa waxay iisoo duubeen codad. Gabar kamida waxay tiri: "Abbaay, waxaan u baahanahay koorsada dropshippingka ayaan u baahanahay, ilmo ayaan haystaa, single mother ayaan ahay, qurbaha ayaan joogaa, Waxay dilay sii orod soo orod, qabow iyo baraf, ilmihii, gurigii, howshii, keligii anigoo ah. Ma laga yaabaa haddii aan koorsadaan barto inaan ku najaxo? I know, anima ku dhihi kari horta inaad ku najaxayso wax walba ahi. Najaxaadda Ilaahay baa horta wax adig markaad samayso od ficilkii la imaato, asbaabta Ilaahay baa loo daayaa, ma fahanti? Haddii ay kaa go'an tahay inaad shaqaysato ood koorsadan baratid, haddaba shaqaad gashaa, shiftiyaad gashaa, waad ka baxdaa, mid kalaad gashaa, waad ka baxdaa, ilmaha ayaad iskuul ka doontaa, guriga ayaad keentaa, cuntaad u karisaa, habeenkii inaad shaqaado ii sheegto ood aroortii ilmaha u timaado oo xilligaas seexataba ay yar tahay. Tan haddaa baratid oo shaqadaanid ay kuu fadhiisato, xilligaad seexato oo nasato ayaa helaysaa, bal ilmahaaga waqti baad u helaysaa. Sababtoo ah haddii koorsan aa qaadatid, adiga akoon kuma dhibayo. Yes, waxay tiri akoon ima dhibayo, laptop miiskaygu saaray ima dhibayo, $80 oo aan koorso ku baxshay, aan 15 beri koorso ku baranayaan ima dhibayso. Dadka loo baahan yahay waaba adiga. Kuma dhibayso waxaasoo dhan. Lacagtaad shubanaysaa, istaagta markaad la hadashid, waxaagina waad haysataa, koorsadu kuu bilaabayaa. Haddii aad maalin kasta qaadanayso oo aad 15 beri inaad ku barato, maalin kasta waa inaad qaadataa koorsadaas 15 beri ilaa akoonka adaa i haysatid. Waxaan 5 daqiiqo inaa storekii la dhiso, wixii la rabay in aad baratid, caqabada iyo wixii la rabay inaad samaysid lagu baro, alaabta qaabkii loo baarayay, qaabkii lagu soo qaadanayo lagu baro, haddana sida kusoo gelin lahayd ee suuq bes intaas le waabay sheeko, wax weyn maahan, ma fahanti? Been kuma sheegaayo, bishan Agosto waaye, ani halkaana ku jooga, waa dareemaysaa. Alxamdulilah, ani qof akoonka igu xiray wuu ii sahlay, koorsadiina waan qaatay, waan bartay. Bishan Agosto oo keliya 34 oo dhar ayaan diray ani. Agosto hadda ma dhammaana, la soco. Maanta waxa u maleynaa inay tahay 14, 14 intaa u maleynaa. Shalay oo kale mustaraad laba dharaa soo dhacda, laakiin taariikh 1, taariikh 2, taariikh 3, taariikh 6, 7, 8 ayaa waxaa iska soo daba dhacday 34 oo dhar. 34 oo dhar lacagta laga samayn karo ma dareemi kartaa? Haddii marka saas kugu soo dhacaan, maalin Ilaahay soo gooyo. Weliba adigu aniga waxaa iiga sii fiican tahay, maasha Allah, inkastoo markaan wada shaqaynayno isku mid aan nahay oo orderka aniga markaan diro oon lacagtiisa baxsho, on Amazon ka iibsho, Amazon markiiba way ship garaynaysaa, isla markiiba way ship garaynaysaa. Ani marka maalmahaas caqabado yar ay haystay, waxyaaba yaraa oo xagga akoonka Amazonka ay haysteen, week intay soo daadanayeen oo dharadaas ma aanan dirin. Oo dharadaas oo dhan waxaan bilaabay inaan diro taariikh 9 markay ahayd, taariikh 9 iyo taariikh 10, macnaha 2 beri aan dabada u qabtay. Labadaas beri aan dabada u qabtay. Kuwa ugu dambeeyey laba shay ayaa ugu dambeysay. Labadaas shay hadda galab maanta haddaan kula hadlay galabta ayay tegayaan. Inta kale oo dad kale way u wada qaateen. Marka markii okanka se okay ku yahay, cilad ku haysanin, order kuusoo dhaco waa diraysa, on time aa ku geynay albaabka qofka iskale. Marka maasha Allah waaye, waa ka faa'iideysan kartaa xabiibti, waana aa baran kartaa. Dhaqaale aad u fara badan waa ka sameynay. Qabow iyo dheelmad iyo carar, intuu carar intuu carar waa uga reesee. Gabdho badana ani iga xiran qurbaha runtii, qaarkoodna friends gooniya aan naho, isoo wacaan. Dhibka iyo rafaadka iyo ku jira Ilaahay keliyaa loo sheegtaa. Marka waxaa ani ku dhihi lahaa oo aad aan kugu boorin lahaa inaad koorsada barato, waxaagana aad diyaarsato, akoonkaaga iyo waxaaga dhisatid, lacag fiicanaa ka sameynay. Ugu yaraan marka bilaha u horeysa shaqooyinkaaga waa iska sii wadanay, cabaar waa sii rafaaday inta ay kuu fadhiisanayso. Maalin kuu fadhiisato adaaba dhihi doontid kutubkayga iyo tusbaxayga iyo dukaankaygan baan shaqo gelin, inta ilmahan siinayaa. Ka faa'iidaysta insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Ka labaad iyo waxa waaye, codka labaad waxa waaye, laba wax ayaa qoftan i weydiisay. Mid marka hore waxay igu tiri: "Abaayo, alaabaha siliconka ayaan u baahanahay, waxaan joogaa Hargeysa ayaan joogaa." Tan labaad waxaan ku weydiinayaa, maalmahan aadan uga mashquushay YouTube-kee, makan ayaad Ilaahay faa'iido badan kaa siiyey Oo aad maaragta uga najaxday sidii aad usoo gelin jirtay muuqaalada labo, mararka qaar waxaa xasuustaa saddex inaad soo gelin jirtay. Aada u lalaadisay YouTube, meel kaaga fiican maa heshay. Horta xabiibtiyey, intaana la ekaha, qof weyn baan ahay. Waxaa u maleynaa aniga dhanba 2 sano iyo wax 3 sano aan ka badnayn markii laisku dardaro ayaan YouTube dhaqaale ka sameeyey. Been kuu sheegi maani, YouTube 5 sano ma ku jiraa? 5 sano ma ku jiraa? 2 sano ama 3 sano isku keen ma ka badnayn intaan dhaqaale intuu doono afku wadaaga aan ka sameynayo. Marka qof 3 sano jirta makuula ekiyo qof weyn oo 40 sano joogtaa amaho social media wax laga sameeyo waqtigaasaaba iigu horreysay. Marka dee noloshu ma ahan hal meel iyo hal focus in la saaro. Alxamdulilah, ana waa dhaqanahay, Ilaah qof u nuuciya ahay. Nimco haddii Ilaah laga sheegto, yaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Sheeg sheeg nimcada Ilaahay ku siiyey oo xus mar walba nimcada Ilaahay." Qof nimcaysan, Ilaahay owlaad siiyey, reer ah, kaalis dhaaga ah, ma fahanti? Dhib ma qabi. Marka alxamdulilah, horta dhib ma qabo. YouTube waa hobbigayga, waa wax aniga shaqa ani aan doortay oo maaragtay aan inaan ka shaqeeyo ku talagalay. Muddadaasna aan ka shaqeynayay 5ta sano ah oon kusoo dhex jiray wax wanaagsan iyo khayr iyo dad badan aan isku baranay, alxamdulilah. Tan hadda aan sheegayo oo dropshippingka 2 bil ma ii dhammaanin, 2 bil ma ii dhammaanin oo bil iyo wax ayaan ku dhex jiraa. Alxamdulilah, faa'iido fiicanna waa ka rajeynaa hadduu Ilaahay qadaro. Tan kale waan gadaa oo alaabaha siliconka waan hayaa oo sidii baan u gadaa weli. Hargeysana waa la keeni karaa marka alaabta soo dalbatid oo alaabta ay ku imaato. Xirfadda saan marka hore kuu sheegay, waxaan kaa inta dad badan uga dhigay free oo ka faa'iidaysteen. Alaabtay gadanayaan way u tegi, waa la sameynaya, ma fahante? Shalada gabadha Xamar ugu dhiibaayey, markay u tagto Sabtiga haddii Alla qadarana ayana waa la sameyn doonaa. Adiga markaa soo dalbato oo ku imaato waa kula sameynayaa, fahmino? Marka alxamdulilah, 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 dhib ma qabi, Ilaahay mahadiisa. Laakiin mashquulka oo YouTube inaan lalaadiyo ama inaan ka yara daaqo ama inaan waxba soo dhigi waayo waa mashquul xaggayga ah maahane. YouTube waa hobbigayga. Aadaan u jeclaan lahaa maanta shaqooyinka o dhan intaan iska daya inaan asi keliya ka shaqeeyo, aadaan u jeclaan lahaa, balse ma ahan meel keliya laisku haleyn karo ma ahan, sababtoo ah 5 sano qof ku jiro weli aatan 100,000 gaarin, meel laisku haleyn karo ma tahay kula tahay? Waa maya. Marka soo dhawaad saaxiibayaal, ka faa'iidaysta insha Allah. Dropshipping ku faa'iidaysan kartiin. Alaabadaas qofka rabana wuu isdalban karaa. Wixii tala iyo tusaalaha ama aqli aan dheer inta adduunka soo joogay ah qofna kama hakanayo. Soo dhawaada. Gabar kale waxay tiri: "Ii soo duceeya, ilma yaraa iga xanuunsan, inaas Ilaahay ii caafiyo, caafimaad taama ii siiyo." Hooyo walbaa dareemi karto marka ilmeheeda xanuunsan yahay. Ii soo duceeya, 40 qof ducadooda waa la aqbalaa ayay leedahay. Maanta waa Jimco, Jimcada aan ka faa'iidaysan insha Allah. Soo qurux badan aan isugu ducin, kuwaana aan ka faa'iidaysano, salayniga aan aqrino. Soo dhawaad, subaxnimo wacan. Ilaahay hadduu qadaro, qisadan waxaa noogu xigto qiso laa xawla walaa quwata illaa billaah iyo saliga nabiga insha Allah biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.